Waxa weeye culummada magaalada Hargeysa ku xiranna waayo si dhaqsaa loo soo daayaa culummada oo faraha laga qaada. Annagu ruwaayad ka hadli mayno, xaqaanu ka hadlayna. Aqoonsigani aqoonsi shaqaynaya ma aqoonsi shaqaynaya ma intuba Israa'iil way diidan yihiin. Israa'iil lafteedu aqoonsi ma haysato. Way waxaa kaloo jira nimankii Xuutiyiinta marka laga imaado, nimankii afka duubnaa ee Xamar ka dagaalami jirayna iyaguna way soo hanjabeen, waxaanay sheegeen inaan waxaana aanay shaqaynayn oo ay la dagaal Somaliland dagaal kusoo qaadi doonaan. Waxaa kaloo jira Jabuuti baa iyaduna dagaal soo qaadaysa. Original waxay maadaama ay geeska ku taallo waad soo qabanaya iska dad badan baa saaranaya. Marka Jabuuti, Soomaaliya, Turkiya, waxaasoo dhani ma rabaan qarankani waxaana ka hadlaysaa ma rabaan.
Waa Mawlid oo ku salaamaya.
Ma si fiican maa lay maqlaya?
Markii hore uu kaaya in yar gogoy, laakiin imaka si wanaagsan baa lagu maqlaya, haa.
Okay, iska bixiy, isku dhagaha weyn waa dhagaha
Imaka si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Waay sida waxaan ka hadlayay heshiiska Israa'iil. Horta soo dhaweyntiina Cirrasaad u arkaysa?
Niyo horta soo dhaweyntii, horta dee soo dhaweyntiisa waxaan ku uri horta waxaan si fiican baa loo soo dhaweeyo. Dee way ma garanaysaa madaxweynuhu ma garanaysaa mar laba inkastoon gobolada oo dhan dee ay ahayd in Somaliland wax weyn baa usoo kordhaye. Waxaan ku lixda gobol ee Somaliland ba looga dabaaldego, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Ceeri Gaabo, waxaan ku uri Burco, Togdheer, waxaan ku uri Berbera, Saaxil, waxaan ku uri Hargeysa, ma garatay, waxaan ku uri Boorama, in dee gobolada dhan looga dabaal degaabay ahayd. Waayo Somaliland waa la aqoonsaday, shicibku waxay xaq u lahaa inay dabaal degaan, soo baxaan, aqoonsigooda iyo farxadooda muujiyaan, caalamka wada gaadhsiiyaan bay ahayd. Laakiin kolley Hargeysa ayuunbaa soo baxday.
Waay, waxaan ku weydiinaya horta ma loo soo baxay?
Hargeysa Soo dhaweeyey.
Odayga runta ka hadal, ma loo soo baxay mise waa bewaas?
Ma Hargeysa horta waa la soo dhaweeyey, Hargeysa waa la soo dhaweeyey, waana lagu faraxsanaa aqoonsiga, walow ay farxadda dee badankeedu ahayd.
Dadka Berbera laga keenay maqlay, dadka Berbera laga keenay maqlay, ma garatay? Xaggee laga keenay dadka soo dhaweeyey? Xaggee ka yimaadeen? Reer Geesaha?
Adigu waa reer Hargeysa iyo reer Burcadda laftooduba way joogaan magaalada oo way labaduba way soo dhaweeyeen, ha.
Waa gartay. Marka adigu waxaad aaminsantahay in la soo dhaweeyey. Waay, heshiiska Israa'iil waa ogtido, Xuutiyiintiina way soo hanjabayaan, weeraray Somaliland soo qaadayaan. Sidaad u aragtaa in Xuutigii aynu faraha la galnay oo ay rabaan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mud yara gal saaxib.
Waa sidii. Waay waay.
Mud galde, meel ma hala istaawan maayo, mud gal saaxib.
Muudi raggal saaxib.
Waqsigaa mud gal. Hay.
Horta Mawlido, horta Somaliland waxaa loo xil saaray, horta Sacuudigana imaka wadadii aqoonsigu kusoo dhacay. Somaliland dowlado badan baa waxaan ku imaka arrinteeda wado caalamka geynaya, wadamo badan ayaa waxaa laga dhigi doonaa, ayaa arrinkii lagu khasbi doonaa inay aqoonsadaan Somaliland, wadanana way aqoonsadeen. Marka waxa weeyeen waxay noqonaysaa imaka waxa weeye aqoonsigaasi wuu hirgalay, waana la ictiraafay Somaliland. Arrinkaasi waxa weeye.
Qofka maxaa ka qaldan iyo qofka maxaa ka qaldan?
Already.
War maxaad kamarada u furan? Ma Turkigu joogaa?
War Turkigu joogaa, wuxuuna tusayaa Bahalkii.
Waay. Waay, waa kusiinayna, waa kusiinayna. Turkiyaa joogtaa. Waay, sida haye.
Maca tattoo Soomaaliya baa ku buufisane, waa xabad halaagabe ya.
Taatuya. Qofka muxuu ahaa?
Haa, tattoo.
War naga dejiyo.
Mawlidka naga qaba in adeer kana naga qabo waa waala yahay be.
Waay, horta isagu ma reer Somaliland ba?
Bal la hadal, la hadal.
I don't know, ma garanayno qofka tattoo ku qofka tattoo gale inaad naga qabo aduu shaydaan weeyaan caadi qofka tattoo
Khamrigii adduunka oo dhan khamrigii adduunka oo dhan baaba u yaalay. Muxuu
War heedha ma maqlaysaa?
gale.
Maxaa tahay waray? Hadal, hadal. Horta calankii Somaliland buu sitaa waa filaya soo
Shaydaan baa.
War waa Muuse Cabdalle, bal weydii muxuu ahaa.
Waaye, hadal. Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, shashad garaac.
Abalmuudka furan ee abi wasaan tattoo ku soo qorta abalmuudka ka soo baxo hadal.
War heedhe, maxaa tahay, maxaa tahay, maxaa tahay?
Walaalo. Walaal, horta mar baan qalad, horta khaladka, horta qofku khalad ku galaa, laakiin anoo de nin Fiqishiniya mar baan khalad galay kowde.
Haye.
War waxaan arkay.
Nimanka niman baa been ii sheegay. Muuse Bixi baa adba buurta Maya, maya, aamus, aamus.
War stop, stop, please, saaxib. Stop, stop.
Horta ukaadi basbaas, maxaa tahay ninka hadal.
Garaxayskuna buurtay koreen. Nimanka Fiqishina waa la xaday, runtaa kuu sheegaya.
Waa la xasuuqay.
Muuse Bixi Muuse Bixiyaa ka dambeeyey waxaas dhan.
Muxuu ka dambeeyey Muuse Bixi marka?
Dhibka Fiqishiniga gaaray.
Dee Dhulbahanta ay xasuuqeen markaa Muuse Bixi ma Dhulbahanta markaa Dhulbahanta ay xasuuqeen?
Maya. Garaxayska maxay buurta u koreen?
Mawduuciiba ninkuu ka baxay. Mawduuciiba isagoo ka baxay maaha.
Musabiixi gurigiisa Hargeysa inuu hurdaa u sheeg.
Waa mawliid ninka War waxaan ku weydiiyey adiga calan baasaboorka Soomaaliya ayaa ku siiyey adiga?
Mawliid maanta xasuuqay.
Oo adu markaa lahayd Soomaali weyn baan ahay, adoo Garaxaysa markaa madaxweyne noqotay, hadda Somaliland noqotay soma.
Goormaan anigu markaa Soomaali weyn ah? Goormaad aragtay anuu Soomaali weyn?
Oo Muqdisho adoo ordaysaa ku arkaaye, ma hadda noqotay Somalilander.
Marka adigu Fiqshini baa tiiso ma horta ya?
War anu Fiqishini, anu Somalilander waa baan ahayba. Zakso hello, Zakso hello.
Waar Mawlid ma Muqdisho tegay?
War waxay gabadhan cad u haystaana.
Halkaa nooga yar daba, halkaa noo yar daba geeyo. Mawlid ma Muqdisho tegay?
Way,
Odaga baryahanba waa xamanaynay.
War waxaad weydiisaa
War mee
Iska baa
waxaad weydiisaa.
Ha ha, masha Allah.
War bal basbaas.
Horta ninkan halkee joogta sax?
War waxaad weydiisaa.
Anu waxaan joogaa Frankfurt baan joogaa.
Marka calankan Turkiga muxuu yahay marka meesha?
Calanka Turkiya gabadheeda waa tanba waa Turki waaye.
Fiqshinna waa taadu marka.
Maya, gabadha waa Fiqishini, ayada naftiga waa Fiqishini de. Hadda ilmaha hadda ka dhalata Fiqishini noqonay.
Maya, adigu ma haddaad Somalilander noqotay markii reerkiina la laayay mise awal horeba waad ahayd?
Weligay waa kan waqtigaa kaarkay qaatay. Fiir fiir taariikhda magaca qari, laakiin tusi qofka.
Markaa Berigii dhaweyd qoladii lacagta urursay ma ka mid ahayd Fiqishinigii xaggaa ka soo dagaalamay ee qoladii fardajaanka raacay?
Maya, anu de Fiqishiniisa Suleyman ahay. Anigu waxaan ahay Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin baan
War muudka gal qofkan hoosow, war muudka gal qofkan hoose. Anaa inanka waraysanaya iyo kaadi.
Walaalo, aan fiirsano horta.
Dhegayso. Adigu markaa maqal Maxamed, Maxamedow, adigu mar kasta Somaliland mar raba kamaa tegina, mar walba Somalilander baad ahayd, qoladii yaacday maad raacin?
Weligay kama tegin. Anu ma kaarkii ma tuur lahaa.
Okay, hadda dadkiini waa kala xasuuqay. Hadda dad Okay, Fariid baa No, isugu sug.
Kaarkii aa tuuray. Ma tuurin weligay kaarkii.
Hadda dadkiini waa kala xasuuqay. Maxaa arrinahee aa ka hawl gasheen?
Maya, arrinta ka howlgalna mataqaana waxa weeye arrinta mataqaana sheekadu waaba xumaatay. Xasuuq ilamaad White House-ka laga dhageystay.
Ya. I know. In Okay, ma dacweysay?
White House-ka. White House Dhageystay.
Dacwadii ma dacweysay? UN-ta ma ka dacweysay?
Maya.
Ma dacweysay?
Maya. Xasuuqan 2026 adduunka xasuuqii ugu weynaa oo qof binaadam lagu sameeyo Fiqishini baa lagu sameeyey.
United Nationka. Waan gartay. Maxaa idiin talaa? Maxaa idiin meel yaalla?
Waxaa la dilay 20,000 oo Fiqishina la dilay.
Maxaa idinka meel yaalla? Maxaa idinka meel yaalla? Waa ninkan, waa nin waala.
Marka anagu anagu Maya, anagu ina ma rabno inaan qof dilno koodi ah.
Sabtiga ku jira.
Haddaan nimankan maanta isku keeno oo maarata on da kaale ari lo
Doonaysaa bariis baa doonaysaa haddaan qof dilin dee. Naasyo naasku dhalay kule waxaan ahay Fiqishin oo qof dili mayno.
Bal daahay, ninka waynu wareysanaynaa.
Aamus araale, aamus araale.
Waar ninka maxaad ka wareysanaysaa? Mawduucii buu ka saaray. Mawduucii ninkan qol kale uu soo dhigay, wax kaloo kabad kaluu geliyeyba ninkani.
Walaalo, walaalo.
Waliyo baldaa ninkan, arrintan waa arrin loo baahan yahay. Arrintan waa arrin xitaa ajar aynu ka helay, waa arrin aynu ajar ka helaynaa haddaynu xitaa ka hadalnay, ajar baynu xitaa ka helaynaa. Haye.
Walaalo, waxay Walaalo.
War waa muslim ninka xitaa.
Isku dirnay reerahe caad iska dhiganayo.
Hay, hadal de, hadal ku socda, waa hadal, bal adu hadal horta dhamayso.
War maya. Horta Horta maya, dee dadkan niyo dadku dee hadal jecela.
War waa runtiisa.
War niyo ninkaa waa la wareysanayay, inaad dhegaysataan bay ahayd. Ninkaa Fiqishini waxaan odhanayaa, waxaa ti muwaadin reer Somalilandna, calankiisa ku hubaysan, Somalilandara, xaqaaga iyo xuquuqdaada iyo in lagu difaaciyo, in ammaanka amnigaaga la ilaaliyaaba waxa u xil saaran madaxweynaha qaranka ayaa u dhaartay. Inkastoo adigu aad foodowday oo dad iska mudaharaad aad iska raacday iyo dad jabhad aad iska dhex carartay oo adiga markii hore
lagu xasuuqay, lagu xasuuqay, lagu xasuuqay.
May, waa lagu May, markii hore waa lagu khiyaameeyo.
Kaarkaas lagu xasuuqay. Muuse Bixi.
Fiqishini waa la afduubay, laakiin imaka adigu ma ogosha inaanu ciidamo kuu soo dirno oon dib kuu soo xoreyno oo Sool Bari iyo waxan iyo jabhadahan aanu kaa saarno?
Walaalo, anigu weli kaarkii baan wataa dee.
Weli isma bedelin.
Anigo kaarka maahe, ma ogosha in ciidan lagu soo diro amnigaaga ilaaliya?
Waa ninkan dee marnaba Somaliland kamuu tegin. Ninkani mar quraba Somaliland isagu kamuu tegin. Mar kastaba anu Somaliland darbaan ahaa buu yidhi.
Maya dee Fiqishini baynu ka hadlayna, isaga waxba ku fali mayne oo ninka halkaas waxaan ku idhi in Fiqishini ciidan loo diro oo halkay joogaan amnigooda lagu sugo oo ari caddeeyo la taga, ciidanka miyaa kasoo horjeedaan mise waa taageersantihiin imanka?
Waana ogolyahay. Anu hadda waxaan ku fikiraya inaan Xabashida u yeeraba oon dhaha askar ii keena.
War Xabashidu dalka ma lehe, xabashi dalka Somaliland baa iska lehe.
Ninkan waa nin raga.
Maya, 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 dadkayga dadkayga
Waa balukaadi, ukaadi, waa saxan yahay ninkani, waa saxan yahay, balukaadi.
Ani ilmahayga iyo dadkayga in la dilo oo la xasuuqo, badbaadadayga waxa ku jirta Etoobiya inaan yeerto.
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa ku markaa ma dacwaddaa ma qaadeen oo arrimaha ma ka hawl gasheen?
Kusoo Mawlid, nagu soo celi mawduuceen madaxweynaha.
Waa aniga bilaa mawduuca muudka gala, anagu waanu fahmayna Qoladii Dhulbahantaa ka boodsan arrinkan in lay dacweeyo.
Maxaad ka qabtaan? Nagu soo celi.
War muudka gala Dhulbahantow, waa laydin dacweynaya waa laydin xidhaya.
Laa Dhulbahantada ma nihina inaad fadhiista dadkiinan jibaysan baan sheegayaa.
Waar muudka gala, muudka gala.
Anu marka Etoobiyaanka
Ka fadhiista ummadda.
Etoobiyaanka inuu yeerto oo aan dhaho walaaley aan dhaho
War Adiga wax Faamiligaaga ma ku jira dadkii
Mawlid, nagu soo celi mawduuca.
Maya,
dadkii dhintay? Faamiligaaga ma ku jiray faamiligaagu?
Mawduucu waa jiray.
Maya, maya,
Walaalaha iyo ehelka.
Mawduucii hore mawduucanaa qabsaday.
Walaalo, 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 walaalo,
Mawduucan
Walaa wasaaska muud gala
Waryaa Fiqishini, waryaa Fiqishini, Fiqishini Somalilander no.
War anu Muuse Cabdi baan ahay.
War de meesha control de Mawlidow, meesha control.
Muuse Cabdi baan ahay. Muuse Cabdi dadkii laayay baa ugu badnaa.
Fiqishini Somalilander, yara aamus. Warbagaa naga tuurtiniyo Xaguu mawduca gabadhan xaggay noo bedelaysaa?
Aniga ninka maxaad u tuurtay?
Ma waxaad nagu haysataa inaan ka hadlana ra'yigayga?
Waa leedhe Mawlid, Mawlid dee qolka maad maamushidina.
Waa ra'yigayga, aniga iga dhegayso. Waa saddex su-aalood baad soo dhigtay meesha.
Mawlidow Horta muud gala, anaa hadlaye.
Laakiin waa lagaa soo horreeyay gabadha maasha Allah sidatay dadka dhegaysatay.
Sida loo soo kala horreeyay yaan la buuq.
Dadka miyaad boobaysa? Waa lagaa soo horreeyay.
Adigu maadaa igaba soo horreeyay, mar dambaad soo gashay adigu inaad
Mawlid laguma maqlo, Mawlid laguma maqlo.
Mawlidow laguma maqlo, laakiin dee ninkii soo celi Mawlid.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Waay, me waan soo celinayaa, waxa weeye kamaradii baa
Mawlid, laakiin qolkaaga Fiqishini waa inuu mimbar ka noqdaa. Fiqishini waa loo baahan yahay inaad tuurtaan, marnaba maan.
Dee waa ku sidee Mawlidow soo qaba, suldaankiiba xagga hoose jooga, suldaankiiba xagga hoose jooga, soo qabana.
Mawlid. Mawlid, waan ra'yigaygan ka dhiibanaya, waan degaya inaad waqti ma hayo.
Waay. Me horta sida bal sida haye.
Saddex baad
Mawlid, sidii loo soo kala horreeyey baa qolka looga hadlayaa mise waxaa looga hadlayaa qofku inuu yidhaah ra'yiga
Saddex baad soo dhigtay. Waxaad soo dhigtay sidee loo soo dhaweeyey?
Me waan siinayaa, mudira gala, mudira gala. Okay, sida ha caway sida.
Waxaad tidhi sidee loo soo dhaweeyey madaxweynaha aad u arkayseen, maxaa usoo qabsoomay?
Mawlid baan rabaa inaad su'aal weyn.
Isug horta walaal.
Horta topic hore ku noqonaynaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaan jeclahay topic halkan iga dhigo, sida gabadha, haa, sida.
Topiga yara dhegeysta inaad Topiga yara dhegeysta.
Mar kale ka hadli doona mar kale.
Ha.
Daraa ka jirto dad khaasaad soo baa codka u furaysa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bal mud gala, mud gala.
War meesha isku dhex kariska naga fadhiistaniyo i dhegeyso. Madaxweynaha horta waxaan u arkayay sida loo soo dhaweeyey.
Markasta saas u hadlaysaa, maxay leedahay niyo?
War xagga soo degnay, qofka hadla waa iska tuurayna.
War soco nacasyo, i dhegeyso. Saddex su-aalood baa soo dhigtay, su-aal walba waan garab istaagaya, in yaroo koobanna waan kusoo goobaya 2 minute. Sidee madaxweynaha loo soo dhaweeyey? Aragtida aan ka qabo, madaxweynaha waa lasoo dhaweeyey.
Ay Somaliland la leedahay, sax.
Haa, madaxweynaha waa lasoo dhaweeyey, la soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey deegaanka Maroodisheex oon weliba u wada dhammayn sidaynu arkaynay. Dee soo dhaweyntiisa waxay ahayd soo dhaweyn baaq laga horreysiiyey. Waxaynu maqli jirnay marka madaxweyneyaasha Soomaaliya soo degayaan oo kale ee sida Farmaajo, Xasan Sheekh, qaxoontiyada $5 $5 loo qaybiyaa, soo baxa, soo baxa, microphone baa la qaataa. 3 cisho, 2 cisho ka hor ayay soo fadhiisteen sanaadiin, ayay soo fadhiisteen madax dhaqameed. Waxay ku leeyihin madaxweynaha soo dhaweeya, beri waa in laisku soo baxa magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Sidaasaa.
Marka waxaad leedahay ma waxaad ujeedaa markaa dad badan may soo dhaweynaya?
Ha, Dhaqankaynu lahaan jirnay ee madaxweyneyaashu markay soo degayaan shacabku isdili jiray ee shacabku waxaan ku lixda subaxnimo ee airportka sii istaagi jireen, tii maynu arag.
Reer gaar. Waa gartay.
Waxay ahaayeen shacab laga codsanayo soo baxa. Taasi waa qodobka koowaad oo soo dhaweynta ah. Qodobka labaad, maxaynu ka faa'iidaynaa Israel? Maxaynu se kaga bedelanay ictiraafka?
Arrinta Xuutiyiintana waan ka hadlaynaa ee khatarta.
Waynu dul istaagaynaa, Xuutiyiintu way ku jirtaa.
Waad soo qabanaya dadka saaran, soo qabanaya.
Dhegeyso walaal, horta markay noqoto xagga dhaqaalaha, xagga warshadaha, xagga maalgashiga, xagga caafimaadka, oo waxyaalo aynu uga baahannahay inayn ka faa'iidno, waxa wanaagsan aynu ka faa'iidno haddii nagu soo kordhinayso dowladda hanuuniyaddu. Laakiinse waxa ka daran caqabada ka iman doonta lagama fakarin. Inagu ma haysano hub aynu isaga difaacno qolada Xuutiyiintu. Hadday caawa nagu soo fiiqda baan kuri xabad masalis keliya nagu filan, Magaca Soomaali meel kastuu joogo waa la waayi doonaa. Ay dee qoladan daraad waad aragtay, way soo hanjabeen. Haddaan ogaanaba layidhi saldhig ay meeshaa ku leeyihiin, dukum taagum baa la iska dhigaya. Marka ma noo sheegay madaxweyne?
Waa haddii Markaa la ogaado de, waa haddii ay arkaan Israa'iil ay
Absolutely. Madaxweynuhu kamuu hadal habeen hore markii la wareysanayay.
War gabadhu ma Dhulbahanti Reer Somaliland ba?
War dhegeyso, war bal muurka yara gal.
Waa horta bal inaad u daayeen gabadha Yara
Eeg, habeen hore markii madaxweyne uu hadlayay, mar madaxweynuhu waxa ahayd inuu sharaxo oo wixii inaga Ha uu sheego, uu yidhaaha waxaasaanu kusoo heshiinay, saldhig ma siinayno ama waanu siinaynaa, sida dadku u ogaadaan oo shacabku dee hadhow tolo iskaga feejignaadaan.
Shaashadda garaac shaashadda.
Hadda laakiinse haddii berri tolo madaxa dadka laga guro oo la suqaariyo, dee ciraa ka mas-uulaya weli amarkaa u dhaartay ummadda aan waxa isaga difaacda haysan sahnuuniyadda 30,000 ee qof usoo bo'ayaan. War waxa ku yidhi qolada la yidhaaho Masar, Sacuudiga, Tugriga, Bakistan, adduunya oo dhan ayaa nagu soo jeeda. Suudaan bay wax ka qaban lahayd Israel hadday difaacayso, walaal. Waayo Suudaan waa la gashay Ibraahim Koorka.
Way markaa adigu xalka maadaama Inkaadi maadaama Somalilander tahay, aqoonsi baa raadinayseen, aqoonsigina dee reerkaas Israa'iil baa laga helay. Maxayba markaa halkee aqoonsiga in loo raadsaday markaa adigu?
Walaal, waxay ahayd aqoonsiga marka u horeysa Israel aqoonsigeedu inuu ugu dambeeyaba, waayo dowladdii adduunka caalamka wantarka ka ahayd ayaa annaga noogu soo horreysay.
Waa gartay.
Oo islaamkuna xasaasiyad gaara ka qabaanba. Calankeenana tawxiid baa ku qoran. Halkii islaamka looga talinayey ee xukun xundhurta islaamka ahayd ee la odhan jiray Baytulmaqdis ayay Israa'iil ayadaa rabtay aqoonsi. Dad waalan oo iyaguna jibooday oo waxaan ku dhaha 40 sana aqoonsi ku qufulaa oo deedayiiba is waayey ayaa labaduba is aqoonsadeen. Israa'iilna waxay rabtay reer waxay yaabtay reer yiri okay, Jerusalem waxaanu ka guuraynaa Jerusalem oo waxaanu tegaynaa Baytulmaqdis ayaa safaarad ka dhiganaya. Waa
Inoo saar Mawlidow, dadka waqti u saar.
Dowladdii u horreysay ee waxay noqotay Baytulmaqdis calanka ka taagta ee weliba u aqoonsatay inay Israa'iilaan.
Way markaa Anigu maadaama barnaamijka dhexdhexaad ka ahay oo dee su-aal ay weydiinayo, Sacuudigu muxuu idin aqoonsan waayay markaa hadduu Islaam yahay?
Sacuudiga wuxuu noo aqoonsan waayey Sacuudiga shidaalka asaga iyo annaga nagu jira iyo adduunka yani haddaynu aqoonsato aanu caalamka ka qayb galayno ayuu cadaadis ku hayaa. Wuxuu isleeyahay waa lagaa guurayaa, oo waayo shidaalka iyo macdinta nagu jirta iyo batroolka nagu jira iyo ironka nagu jira iyo waxaan ku dhagaxaanta qaali stoorka nagu jira ayuu ninkani ka cararaya. Laakiinse Ciro anagu waan ku bogaadinay inuu ictiraaf doono. Ictiraafku waxay ahayd dowlad keliya oo il keliya le baana aqoonsatay. Weli ma aragtay dowlad labaad oo soo labaysa, xataa Afrikaanka gaajadana ahaade ma hayno.
Ma jiraan. Way Somaliland lafteedu waxay ka cabsi qabtaa, ay ka cabsanayaan in Muqdisho
Iminka inagu ma haysano, walaal, hub aanu isaga difaacno qolada jaarka aynu nahay.
Meeshaas waa sax weyn inaad Xuutiyiinta maadaama hub aanid haysan ayaan dhibaato cagiina ku doonan, waa sax, laakiin Laakiin waxaa kaloo jirta in reer Somaliland laftoodu leeyihiin dee haddii aanu imika sii joogno, Turkiya aan qabsanaya oo Soomaaliya dib noo qabsanaysa.
Absolutely.
Marka arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan taa kaga jawaabaya horta runtii Absolutely.
maadaama iyaga laftooda cabsi qabaan.
Horta iminka meelaan ka noqono ma hayno. Hadalka runta marka loogu tago oo reeray waxay eelaydu ku mahmaadaa walba dambaabtaya naarba tiimbataya. Oo reeray iminka waynu ku jirnaa, cagaha waynu la galnay Israel, waannu kala saxeexanay dhiilkii. Hadda haddii wax nalagu soo fiiqana dee waxaanu ka sugaynaa cayr doomkii dadka difaacayay inay Berbera soo dhigto.
Ma Israa'iil waxaa la leeyahay baa hub iyo ciidan toona meel ma geyso, waxay nagu difaacdaan inaanay hayn baan malay. Anigu waa saa aaminsanahay. Adigu marka maxaad aaminsantahay?
Maya. Anigu waxaan aaminsanahay Israel iminkaba waxaan kuri hub way haysatay iyo adduunya. Anigu waxaan aaminsanahay saldhigga la sheegaya inay mar horeba ka diyaar garoobeen. Oo waayo anigu xuuraanka waxaan maqlay saldhig way ku leeyihin meesha, waxaana isku hubaano waxay rabaan inay degadan ay ka, waayo waa meel istiraatiiji ah.
Weli saldhig kuma laha. Eeg, iminka Xuutiyiintu markay hadlayeen waxay yidhaahdeen haddaan hal askariyo ku aragno Israa'iiliya dekada Berbera
Way ka shalayn doonaan.
Ama iyadoo qalab lagu xidhayo, anagu gantaaladaydu waa noo diyaar oo waan duqaynaa bay yidhahdeen.
Absolutely. Gantaalkoogu wuxuu gaadhaa ayagoo Yuhuud ayagoo joogaa baan kuri Yaman ayuu Sanca ayuu gaadhaa Talaabiib. Tanna waabay ka dhowdahay.
Weli Israa'iil ma iman Berbera, weli ma iman, weli ma iman.
Eeg, labada laydh way isku muuqdaan.
Way soo kor soo urur. Marka adigu maxaa soo jeedinaysaa?
Anigu waxaan soo jeedinayaa anigu waxaan soo eeg, anigu waxaan soo jeedinayaa inagu ictiraaf waynu raadinayne, ictiraafkii meel kale inaga galay iminka, laakiinse cagaha baynu kula jirnaa.
Sii daa haddaba inaad gabadha aad bay ugu raagtay.
Waa inaad Israel madaxweynuhu ka dalbadaa inuu soo dhigo Iron Domeki, uu soo dhigo magaalada Berbera.
Garoonka oo Yamanna lagaga difaaco. Hadday Yamani si xabad qashar nagaga soo dhaco oo dad Somalilandana ku dhintaan oo nala waayo, ciraa ka mas-uula noo soo qaaday naarta. Asalaamu calaykum.
Way cabsidaa dadka haysa wallahi. Way maasha Allah.
War ma qaataa?
Cabshaa u kaadi.
Anaa la yeedhay.
Dadkaan
Anaa wala kaa soo horreeyay daan hadlo in badan anaa
Anaaba ka soo horreynay, laakiinse maasha Allah baa qaadanaysa.
Waayo balsi, waayo balsi.
Wixiina baa anaga ka soo horreynay, maasha Allah baa qaadanaysa. Maasha Allah.
Waa annagaa soo horreynay walaale, anaga markaad soo gelaysaa kula bilaabay baa anigu.
War horta Mawlid, maxaa khaldan inaad
Salaama Mawlid, waan degay, meeshaan kuu banaynaya.
Way gabadha waxaa la leeyahay war dhulbahantaad cawi horta.
War horta waan ku salaamayaa kolay dadka Iska daayo.
Carartay iska nimanka qaylisa carar.
War dadka waa dadka waa dad baa lagu soo dhex darsan. War horta waan idin salaamayaa.
Waa ka qaad.
Arrintaadu kolay saan arkayay laba qodob bay ku qotontaa, oo midna waxa weeye Cabdiraxmaan iyo soo dhaweyntiisa iyo muxuu keenay miyaa tidhi? Hadaba kelmadda kale ku noqo.
Soo dhaweynta waan ka hadlaynay, arrinta Xuutiyiintana waan ka hadlaynay, maxaa Somaliland ilaa hadda usoo kordhayna waan ka hadlaynay marka.
Maxaa Somaliland halkaa igu yar celi?
Ilaa hadda heshiiskii Somaliland Israa'iil bay heshiiska soo gashay, ilaa hadda maxaa usoo kordhay Somaliland, ama difaaca ama ciidan ama huba, ma fahamta?
Okay, waay. Horta waxna waa wax la yidhaahdo waa waxa weeye sir, waa sir amni, oo wixii sir amni ah dadka shacabka ee TikToka jooga dee kama hadli karaan, laakiin dee odoros iyo dee hadla way iska odhan karaan, laakiin cid xog ka haysa ma jirto wixii sir amni ah. Waxaan qabaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadhuudh maan beerteen haddaan shimbiro ka baqaayo. Haddii aanu Xuutiyiin iyo cid kale toona ka baqayno, Israa'iil lamaanu soo heshiinin. Marka halkaa anigu waxaan qabaa wax naga dhiman oo hadday difaac tahay totally ma jirto. Dadka lemaa waxaan la keenaya waxaan la.